بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulan labaad isugu nimi, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa weli inaynu nool nahay. Qofku inta uu nool yahay fursad buu haystaa, noloshiisa iyo cimrigiisa fursad buu weli haystaa, wax badan qabsan karayo. Laakiin marka aad ka tagto tan, fursaddii waa kaa dhammaatay, jawaabtii unbaad helaysaa. Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, islaamnimo iyo iimaan gabalka inuu ku riday, saacadda inuu ku soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qowlkeenna iyo ficilkeenna ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Kelimadeennii xalay walaalaha qaar baraarujiye, laba meelood baa laga yaabaa markii shaydaankii khunsabka aynu maraynay iyo meeshii tacwiidka Nebigu sal allahu alay wasalam uu Xasan iyo Xusein uu adkaarta u qabanayay, siiqadeenu u dhawaaqnay. Walaalaha qaar baa baraarujiyey in sabqulisaan uu ka dhacay, marka dibbaad u eegi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa darsigeenna xali joogay qofku markuu aqalka ka soo baxayo, aqalka markuu qof ka soo baxayo, in shaytaan uu albaabka ku sugayo, shaydaankaasina uu doonayo qofku in uu weydaariyo ama uu qofku dhaafiyo, maxaan ku idhaahdaa, khayrkii uu subixii aqalkiisa intuu kala soo baxo la soo aadi lahaa shaqadiisa iyo adduunkiisa iyo hawshiisa. Marka midigta iyo bidixda, midigtana malag baa taagan, bidixdana shaytaan baa taagan. Haddii marka uu soo baxo, sida xadiidkii Umu Salama, intuu nebi markuu guriga ka baxaya nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu eegi jiray samada, buu saa u fiirin jiray cirka nebigu sal allahu alay wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujala calaya. Hadduu qofku adkaartaa akhriyo, shaydaankii maalintaa meesha waxba uma yaallaan. Subaxa qofkaasi uu ambabaxayo oo uu ku socdo shaqadiisii iyo ama waxbarashadiisii iyo wixii la mida qofku u jarmaadayo, wuxuu shaydaanku odhanayaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Sidee wax u yeeli karaysaa oo maxaad ku samayn karaysaa, maxaa kuugu sugnaaday qof Ilaahay uu hanuuniyey oo Alle kaafiyey oo Alle ilaaliyey? Maalintaa marka shaytaan Alla waa kaa dhowray subxaanahu wa tacaala. Waa adkaar muhim ah. Qofku wax ka horeeya gurigiisa markuu ka baxaya, meeshuu ku hoyday, maxaad la kulmi doontaa? Maxaa kaa hor iman doona? Maxaad maanta mudan doontaa? Xaajo iyo xaal suu noqon doonaa? Wallaahu aclam, ma ogi qofka, Ilaahay baa garanaya. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad sii adkaarta akhrisato, sii Xirsi xidhato ayaa lagaa rabaa. Inta badanna qofka adkaarta inta badan u suurowdo waa qofku markuu salaada tukado waxoogaa fadhiya, way kuu suuroobaysaa. Laakiin haddii aad markiiba kaba haboobto, way adkaanaysaa markaad adkaar inaad akhrisid, waayo markaad dee dhaqaaqdidba wax badan baa kugu soo furmaya. Waxaa ka mid ah adkaarta xisnulxariiq wax la yidhaahdo baa jira. Dabka iyo shaydaanku waa saaxiib asalkiisi, ile dab baa laga abuuray shaydaanka, waa saaxiib. Marka inta badan nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in shaydaanka habeenkii marka la seexanayo dabka la iska damiyo, haddii kale aqalkuu idinku gubayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhowr qoys oo reer Madiine ahna aqaladii ka samaysnaa Carshaanta ahaa waaba ku gubayba, oo intuu faanuusihii la isticmaali jiray fatiiladda ahaa soo jiiday buu ku qabtay. Guryahooduna inta badan waxay ka samaysnaayeen cariish bay ahaayeeno, qumbaha iyo timirta laamahooda. Qumbaha iyo timirta laamahoodana dabku hadduu taabto sida batroolkii u ololayaan. Dadkaasuu ku gubay marka in badan aqaladoodii. Nebigu waa ka digay marka sal Allahu alayh waalih wasalam, inkastoo xadiista nebigu uu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, ee uu rasuulku sal Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Idaa ra'aytum alxariiqa fakabiruu faina atakbiira yudfi'uhu." Markaad dab aragtaan, Allahu akbar dhaha, Allahu akbartaasaa deminaysa, oo dee shaytaan baa waxaan ku shuqul leh. Sanad ahaan xadiisku waa daciif, laakiin culimmadu waxay leeyihin macno ahaan waa saxiix. Oo dee markii dab uu kaco waxaa fiican in dabkii dee la demiyo intii la buuqi lahaa, waa la odhan lahaa. Wuxuun adkaara in la akhriya way fiicanta, wuxuun adkaar ah, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wuxuun adal fiican in la akhriya way fiicanta. Dabku reer Mudugga waxay yidhaahdaan, reer Mudugga waxay yidhahdaan: "Dabku geliyo tuuga kuu ciidamisay habaar kama weyna." Micnaha waxay uga jeedaan haddii aqalka dabkaa qabsado oo dabkii aqalkii ku baxo oo xoogaa tuugoo meelaha ka dhowd, waar ninka guriga la bakhtiya la yidhaahdo oo la soo ordo, aqalkii in dabkii baa cunay, intii kalena tuugtii baa la tagtay, waxba kuma harin marka adiga. Marka habaar kama weynayna aqalkaaga dab la geliyo tuugna kuu ciidami, dee intii laga soo gurguraynaya isagaa la tegey oo la dhaqaaqay, inna dabkii baa cunayba. Waa mahmaahay ku mahmaahaan, micno weyn bay ku fadhidaayoo dee hadda micnaheedii hadalkayga kuma jirto oo hadda usii dhaadhici maayo mahmaahda, laakiin dabka unbay munaasabada unbaynu sheegaynaa iyo inaad mahmaahaha barataan, maadaama waddanka ka soo yaro fogaateenoo meelahan Kiswaaxiliga lagaga hadla joogtaan, si aydinaan dee u ilaawin afkii. Way fiican tahay, way fiican tahay qofkii. Waaye waxaa ka mid a xisniga qofka rasuulka sal ly sl u sameeyey, oo qofka xisni waxaa jira wiqaa'i ah, ilaalin qofka caafimaadkiisa iyo bulshada guriga ku nool. Rasuulku si guud ahaaneed uu ilaalin ugu sheegay dadka. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: habeenkii weelasha daboola, markaad seexanaysaan weelasha daboola, wa awki'u siqaa'a, sibraarada iyo wixii wax idinku jiraanna afka ka xidha, wa aqliqu albaaba, albaabkana xidha, albaabadana habeenkii xidha, oo markaa albaabka xidhanaysid bismillaahi ku xidh albaabka, wa adfi'u siraaja, faanuustana iska bakhtiye. Culimmada waxay leeyihin mucaasirku nalka hadda ma soo gelayaa faanuuska bakhtiye haddii la yidhi? Waxay leeyihin nalku wadda waa ka duwan yahay, laydhku waa ka duwan yahay, laakiin faanuusta waa dabkaa dee iska ololaya, oo saa hadday u dhacdo dee waxa weeyaan waxbay gubaysaa, waa khatar. Xagna shidaalkii ku jiray iyo batroolkii baa qubanaya, gaastii, xagna dabkii baaba dee ku lamaan. Marka laambaddu way ka duwan tahay bay yidhaahdaan oo qaabkan maanta. Fa ina ashaytaana laa yaxullu siqaa'an, shaydaanku weel afka laga xiray ma furo, walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furo, walaa yakshifu inaa'an, weel la daboolayna daboolka kama qaado. Fain lam yajid axadukum, qofkiin haddaanu helin, uu waayo weelkan afla wuxuu ku daboolo, hadduu waayo qori intuu soo qaado iyo shay sidaa si gudban ha u saaro. Maalan shaygii waa saas, marka haddaad wax kala weydo sidaa afka uga saar, si gudban buu u saaranya markaa, soo ma saasuu u dhex saaraya, ama saa u saar ama sidaa u saar, aduu saas uun afka uga saar shaygii. Marka haddii aad weydo waxaad ku samayso cilladdu, marka Ilaahay magaciisana xusa, sidaa yeelay buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay bahashan fuwaysiqada la yidhaahdo waa bahashan la yidhaahdo jiirka. Jiirka waa ama dooliga Soomaalidu say u taqaanaba, waa bahal dhib badan oo rasuulku yidhi fi lxilli walxaram ha lagu dilo, xilli walxaram ha lagu dilo. Bahashaasi shaydaanka ha ku shaqaysta, dadka aqalkay ku gubtaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa sheegay cilladda weelka loo daboolayo. Muxuu xadiidku leeyahay? Inna fi sanati leyla, sanadka waxaa ku jira habeen, yanzilu fiiha alwabaa'u, cudurku uu soo dego.
Sanad baa ku jira habeenka 12-ka bilood, samada cudur baa ka soo degaya. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa'un. Cudurkaasi hadduu soo dego, weel af bannaan dayn maayo, wuu gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ku degayaa, waa khatar cadiim. Marka hadhow subaxii marka la tooso, dadkii weelashii aan dee af bannaana xal oo dhan layska dhaqin baa qofki wax ku cabbayaa ama waa ku fool dhaqanayaa. Markaasuu le hadhow indhaha layga hayaa iyo xasaasiyad baa igu kacday, xalaa meesha wax seexdeen. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu cabbo oo hadhow xanuun gaadho. Marka waa in laga taxadaro oo gaar ahaan darsigaas hooyooyinka iyo hablaha xaafadaha jooga ee inta badan Soomaalida guryaha aad ugama shaqeeyaan raggu, balbal dumarka u sheega iyo cidda markaa guryaha joogta si wax badan loo badbaado. Mas'alaa la isweydiin karaayo, hadduu weelkii xalay af la'aa ma la tuuraya mase waa lagu cunaya? Rasuulku dee ma odhan waxa ku cunina, laakiin nebigu wuxuu inagu baraarujiyey oo inagu booriyey inaynu weelku daboolno, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.